Caasimadda dalka Sweden ee Stockholm waxaa shir jaraa'id ku qabtay ururka Kalkaal ama jaaliyadda Kalkaal ee ka dhisan wadankan Sweden. Shirkaas jaraa'id oo ku aadanaa duqeynta iyo tacadiga ay ku hayaan diyaaradaha Kenya gobolka Gedo oo ay ku leynayaan dad iyo dunyo, waxayna baaq u direen dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka iyo beesha caalamka.
Ka socda Gedo oo 30-ka sano Kenya ay ku wado oo cir iyo dhulba ah, wax loo dulqaadan kara maahan. Diyaaradihii loogu talagalay cadowga iyo ciidamada iyo dhufayska iyo dhirta iyo dadka iyo xoolaha ay ku laynaysa, dad bay ka soo jeedaan, waa dad Soomaaliyeed dadkiina.
Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel kastuu jooga, Carta kan jooga iyo kan Gaarisa jooga iyo kan Jigjiga jooga, dhaawaca iyo geerida dadka ku dhacaysa Soomaaliyeed waa in ku wada dhacaysaa. Waxaa loo baahan yahay cod midaysan iyo dareen midaysan inaan arrintaas ka yeelano.
Oo go'aankaa gaara, go'aankaa gaadhaan baa wax noo ah, go'aankaasaad gaadhaan baa hiilo noo ah. Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta jaanis baa haysataan, 3 bilood baa idiin hadhay. 3-daa bilood taariikhda adduunka ku gala waagii aad ka saadheen Kenya ciidamadooda Soomaaliya. Dadkiina wuu baaba'ay. War yaa idin dooranaya? War aaway Mursalow? War Cabdixaashiyow? War aaway Mudeyow? War madaxdii dalkoy? War sow islaan ma ahdin? War ka kaca. Midda kaleeto, gobolkan dadkii laga soo doortay waxba waa tari waayeen.
Waxaan leenahay Jubbaland guud ahaanna, ninka la yidhaahdo madaxweynaha hadda waqtigiis u dhammaaday, Axmed Madoobe, waxaa weeye gobolka Gedo la'aantiis ma noolaan kartid. Annagaa ku sheegayna hadda, cod dheer baana ku leenahay. Been baad sheegaysaa. Waxaa weeye Kismaayaad ku eg tahay, Jubbada Dhexna waa la haystaa, Bu'aalana waa la haystaa, Al-Shabaab baa haysto. Gobolka Gedo toddoba degma ahna dadkii lahaaba yaa degan, hal qof oo ka mid ahna kaalama socdo. Niman caada qaatayaal ah oo aad boorsada lacag ugu gurta mooye, wax kaloo kula socdana male. Waxaan kaa ballan qaadaynaa ilaa kaa Geda aad timaadid oo aad yacnaha aad Geda timaadid oo aad isdhiibtid, inaana reegadood iyo dadka gobolkaa degan midna ayna xukunkaada hoos imaanayn baan kaa ballan qaadayna midda ayada. Annagaana nidhi haddaa adigu aad hadashay oo aad tiri Garbaharey iyo Beled Xaawo anaa xildhibaanada u qaybinaya, haddaad tiri, annagana waxaan ku leenahay been baad sheegtay. Ma u qaybin kartid, mana ku dhacdid, waana lagugula xisaabtamayaa, waqtigeedana waa imaanaya.
Jubbooyinka nooc doona ahaada, tacdiyadda ku dhacaysa ummadda Soomaaliyeed, midka Dhadhaab jooga iyo midka jooga muxuaha Garbaharey jooga iyo midka Ceelwaqa jooga waa isku mid. Kan Gaarisa jooga iyo kan Jigjiga jooga iyo kan Xamar jooga waa isku mid. Soomaaliya meela joogta waa isku mid weeye. Inaad u naxdaan ummaddiinna oo aad ka naxdaan dhibka ku dhacaya ayaan soo jeedinayaa.
Magacaygu waa Khaliif Maxamed Faarax. Waxaan cambaaraynaynaa dowladda Kenya. Waxay ku marmarsiyoonaysa inay Soomaaliya u joogto inay argagixisada la dirirayso, laakiinse iyadii baaba argagixisayo, carruur iyo dumar iyo dad maataa laynaysaa. Marka aad baan u cambaaraynaynaa.
U baaqaynaa dowladda Soomaaliya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka yahay madaxweynaha sida ugu dhaqsiyaha badan. Dalkan waad aragtaa, dad kalena uma maqno, ciduna ma maqno, ceelna uma qodnaa la yidhi. Waxa weeye sida ay u baabi'inayso oo u laynayso oo dadkii birmageydada ahaa iyo shacabkii xoolo dhaqatada ahaa iyo xoolihiiba ay u laynayso waa arkaysaan, adduunku u arkaya.
Wax loo dulqaadan kara maaha. Annaga reer Sweden ah aad iyo aad baan uga xunnahay, waan ka xunnahay, waan ka xunnahay, waan cambaareynanaa 100%. Wax loo dulqaadan karana ma aha, arrin laga naxa weeyaan. Arrinkan waxaan rabnaa inuu dowladda Soomaaliya Farmaajo hogaaminayo inuu arrinkan ka soo qaado ama wax ka qabto ama uu la kaashado hadduusan tabar lahayn ummadda kale. Arrinkan waa in loo gudbiyaa, aan laga harin. Waa in maaragtay international community ka hadashaa, waa in xuquuqul insaanka loo gudbiyaa. Wax xun oo xun oo xun baa ka socda Gedo.
Qabsado. Laakiinse hal mida waxaan rabay dadka mucaaradka inaan u sheego. Mucaaradka meeshaan muhiimadda Geda haddii la qabsado, badda iyo meel walba waa la qabsanaa. Sidii loo socdana ilaa Muqdisho la gaara. Markana waxaan dhihi lahaa, Soomaaliya Muqdisho keligeed ma aha, Soomaaliya waa waddanka oo dhan waaye.
Ka fakaraynin dadka la dooranayo. War dadkiinnii iyo xoolihiinnii haddii la gubo oo la baabi'iyo, xaggee yaa u haraya? Yaa dooranhaya? Yaad u shaqaynaysaan? Xaggee wax ka heli doontaan? Adinkaa marka dambe ku xiga.
Taas waa midaas. Shirkanaga galabta waxaa kaloo ka soo baxay in aan baaq iyo fariin dheer aan u jeedino dhammaan dadka arrinta gobolka Gedo ee qusayso iyo ururada xaquuqda insaaniga ee u dooda sida Human Rights Watch iyo Amnesty International inay arrinkaas u kuurgalaan oo ay baaraan Si loo horkeeno dadka xadgudubka ku sameynaya dadkaas maatada ee masaakiinta ee aan waxba galabsan. Taas waa midaas. Midda kalena, waxaan si gaar ah warbixin war-saxaafadeedka uga soo baxay kulankan uu farta aada ugu fiiqayaa maamulka Jubbaland, halkaasoo gobolka Gedo ay ka tirsan tahay. Dhammaanna aqoon-yahanada iyo odayaasha iyo ragga iyo dumarka meesha iskugu yimid ay ula hadlayaan dadka xildhibaanada gobolka Jubbaland uga matalo Gedo, ayagana inay arrinkaas ay aada ay ugu kuurgalaan, waxna ay ka qabtaan.
Mahad celinaynaa. Waa Suxuf Salwa, Kalsan TV, Stockholm, Sweden.